Soo dhawaada ikhyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya. Etoobiya oo wajahaysa dagaalkii abid ugu cuslaa oo ay hogaaminayaan Eritrea iyo Tigray oo isku dhinac ah, iyo Abiy Axmed oo doonaya inuu dhaqan geliyo rabitaankiisa ah 10-ka sane ee soo socota inuu kursiga sii hayo, dastuurka cusubna ku saleeyo, ayaa si weyn isu wajahay. Waxaa la arkayay gobolka Tigray oo basas waaweyn dadka lagaga daabulayo magaalooyinka waaweyn, oo dhalinyaro aad u tiro badan loogu qaadayo furmaha hore si ay iskaga xaadiriyaan dagaalka lagu doonayo in lagaga hortago ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo si weyn u raba inuu sharciyad cusub iyo 10 sano cusub uu u samaysto, sidaana uu ku noqdo madaxweynaha dalweynaha Etoobiya, iyadoo gabi ahaanba laga guurayo dastuurkii ay TPLF 1991-dii dalka Etoobiya u dejisay ee federaalkaha dhigayayna. Awoodda ra-iisul wasaaraha ayaa gebi ahaanba meesha bannaynaya, howlo waaweyn ayaana laga karkarinayaa dalka Etoobiya. Maanta Naasireed ama Adama, caasimadda deegaanka Oromiya, weji hor leh ayaa la wajahayaa oo ahaa maamul goboleedyada ama dowlad deegaanada dalka Etoobiya. Waxaa laga yeelaya raggii kursigan muddada dheer kusoo naaloonaya. Miiska waxaa saaran Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa, madaxweynaha Amxaarada Areega Kabedhe. Inkastoo Areega Kabedhe lele wuxuu kaga duwan yahay gobolkaasi, waa gobol dagaal halaaga ka socda, kumunana imanin doorasho iyo rabitaan Amxaaro ee wuxuu ahaa nin loo igmaday la dagaalanka Faano. Inuu sii hogaamin doono dagaalka Faano lagula jiro iyo in la bedeli doono asna doodu way ka taagan tahay. Madaxweynaha Canfarta ninka lagu magacaabo maaragtay Awal Arba ayaa isna miis kasta. Abiy Axmed ayaa doonaya inuu wejiyo cusubo iyo 10 sano cusubo ay isla bilaabato, gebi ahaana dalku uu aado nidaam ka duwan nidaamkii horeete, nimankana boosaska ay banneeyaan, inkaste ay ku xujeynayaan waxyaabo badan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale Addis Ababa ammaanka ayaa aada loo adkeeyey. Ciidanka koofiyada casta ee madaxtooyada ayaa lagu arkay goobaha ee maaragtay xarumaha dowladda intooda ugu badan, ayagoo dul taagan iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada u kala goosha, sababtoy tahay Amxaarada hubaysan ee magaalada ku hareeraysan ayaa saacad walba doonaysa inay magaalada weeraro ku qaadaan baa layidhi. Xogaha ayaa sheegaya inay mucaaradku diyaarado dronisa ay heleen oy ku doonayaan inay ku khalkhalgeliyaan amniga caasimadda. Ciidanka dowladda ayaana baadhitaan badan ku samaynaya gaadiidka caasimadda galaya iyo kuwa ka baxaya. Dhinaca deegaanka Soomaalida, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa afkii juuqda gabay kadib markii ay soo yeedhay in Diridhaba ay noqonayso dowlad deegaan cusub. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, dowlad deegaanka cusub ee Diridhaba loo aqoonsaday deegaano noocay ka koobnaan doonta? Ma halkan magaalada Diridhaba la dhaho ee ku dhex taalla xayndaabka dowlad deegaanka ee Oromadu ay dul degtay hadda, ay deegaan ahaan u qaadatay, ay dowlad ahaan u qaadatay, miyaa dowlad deegaan noqon doona, mise waa Diridhaba cusub oo deegaana lagu soo dari doono oo la dhihi doono Soomaalidana gobolkaasaa ka soo go'ay, Oromiyana gobolkaasaa ka soo go'ay, caasimaduna waa Diridhabo, waana dowlad deegaanka Diridhabo? Yaa yeelan doona Diridhabo? Taariikhdeeda saan u hayno waa magaalo Ciise, waa dhulka Ciisuhu ay ku dhaartaan, ay ku dhintaan. Haddiise la isku dayo in Oromo la siiyo, oogayoo baay ayaa ka dhacaysa xaqiiqada dhabta. Ciise dagaalka wadar buu u galayaa. Maanta Aadan Faarax ayaa miiska fadhiya oo Ciise matala. Madaxweyne Mustafa waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waa uu diidi karaa doorkiisa Soomaalinimo, laakiin ninka xilka ugu sarreeya dalka Etoobiya, ninka labaad ka ah, waa nin Ciise ah. Hadduu asagu Abi u meelmariyo, way u meelmaraysaa. Abi inkastoo horey u sheegay, uu yidhi Diridhaba si khaldan ayaa Soomaali loogu soo daray, uu aaminsan yahay inay dhul Oromo tahay. Waan galaynaa iyadana. Dhinaca Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni ayaa isu dhaartay.
Xasan wuxuu sheegay ciidamada lagu tababarayo Galmudug ee badankooda laga soo qoray dowlad deegaanka Soomaalida, sidaan xogta ku haynay si warbaahinno waaweyn ay baahiyeen, in la qalabaynayo usbuucan oo ay hubkii military laha lagu qalabaynayo. Ciidamadaasi inay ka howlgeli doonaan Puntland. Waa ciidamo la carbiyey, intooda badan Soomaaliya weligood arag, meesha gala la dhahana way galayaan. Xaqiiqda dhabta, Puntlandna waxay isu diyaarinaysaa iska difaaca duulaankaasi. Qodobadaas ayaa faaqidayna khaaray. Barnaamij sheergalay, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa xaaladda ka taagan dalka Etoobiya. Eritrea iyo Tigray go-aan waxay qaateen dagaal mahadha aha oo Addis Ababa lagu gelayo. Xogtay soo gaadha ayaa sheegaysa qayladhaanta ka soo baxaysa gobolka Tigray ee shacabku ee la arkaya hooyooyin dhulka isku dhufanaya oo dhahaya wiilkaygibaa xoog loo kaxaystay, ninkaygibaa xoog loo kaxaystay. Barnaamijkani ma aha barnaamij Tigray oo keliya lagu difaacayo, waa barnaamij Eritrea, Masar, Suudaan, Tigray, Amxaara ay isla go-aamiyeen, Axmaarada Faanada ee hubaysan, oo ah dagaal nafurid ah oo halaaga oy dunidu mar indhaha ku kala qaado Etoobiya oo weji kala yeelatay, oo diyaaradaha lasoo daadiyo, oo dharonisku iska hor yimaado, oo dhamacda layska waraabiyo in la galo. Kow, see wax loo wadaa? Waxaa wax loo wadaa dagaalku jahooyin badan baa furimo noqonaya. Ma aha dagaal Axmaariya Tigray xuduudkooda ka qarxaya sida 2020-kii, ma aha dagaal Canfar iyo Tigray xuduudkooda ka qarxaya sida 2020-kii. Dagaalkani waa dagaal saf ballaadhan ah. Waxaa suurtagala Abiy Axmed dagaalka uu kaga jiro gobolka Canfarta inuu ka Binishaanguul ka imanaya ee Addis Ababa ku wajahan uu Addis Ababa kaga soo horreeyo. Waxaa suurtagala kuwa Amxaara kaga jiro ka Oromiya ka imanaya inuu Addis Ababa uga soo horreeyo. In laysu gurman waayo, in laysu gurman waayo. Ilaan haddii hal furin la furo, Abi awood wuxuu u leeyahay inuu 3 milyan oo askara qaybiyo oo maalinba 10,000 uu dagaal geliyo yuu awood u leeyahay. Laakiin hadday jaho walba ka bilaabato, Abiy Axmed waa wareeraya oo la dhaha xaggan guutadii waa la qabtay, xaggan guutadii kale waa la qabtay, tan waa la qabtay, tii kale waa la qabtay, iyo wax la fahmi waayo. Horta qorshe noocay nimankii qaateen. Waxaana la arkayay hooyooyin Tigray ah oo raggoodii iyo dhallinyaradoodii dhammaan la kaxeeyey oo lele dagaalka loo qaaday. Waxbaa horta meesha Etoobiya ka salag leh. Abiy Axmed weli kulamadii xasaasiga ee wadaa, dastuurkii cusbaabaa la qorayaa oo loo codaynayaa. Abiy Axmed wuxuu qorshaystay 10 sano oo soo socota inuu xukunka joogo. 10-kaa hadday dhammaato inuu Etoobiya macsalaameeyo oo loogu yeedho madaxweynihii hore dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Qorshahaasuu qaatay 9 sano oo ra-iisul wasaarahan uu soo cunay. Sidaasi wuxuu rabaa ugu yaraan 20 sano inuu la dhaho ninkani dalka Etoobiya soo hogaaminaya. Middaas waa middaas. Madaxweyneyaashii dowlad deegaanada ayuu Abiy miiska soo saaray. Hadda waxaa laleeyahay waxaa u bilaabatay la xisaabtanka madaxweyneyaasha dowlad deegaanada. Waa la ogyahay deegaanka Soomaalida dhibaatooyinka ka jira iyo dowladdu dhibaatada ay geysatay. Dadka cabashadooda Abiy mala'a inay dadku weji cusub u baahiin Abiy Axmed waa ogsoon yahay. Laakiin hadduu Mustafa soo celiyo oo Mustafa mudaxileedka cusub u bilowdo, deegaanka Soomaalida inay jabhada ka dilaacayaan, in la dagaalami, inay jidadka xidhmayaan, laa shaka taas. Laakiin weji cusub oo inta hadda xanaaqsan soo fadhiisiiya oo loo istaagi karo haddii la keeno, waxaa suurtagal ah deegaanka Soomaalidu muddo kale inuu nabad kusii moodo. Xaqada dhabta waa ra'yi ururinta ugu dambeysay aan dadka aan dhagaysanay. Taasina waa taas. Etoobiya Diri Dhaba waa lasku hayaa. Diri Dhaba waa dowlad baa laleeyahay sida dowlad deegaanada, laakiin inta deegaan ay ka koobnaanayso weli lama soo bandhigin. Qorsho weyn baana socda. Waxaa suurtagala deegaanka Soomaalida gobollo laga soo gooyo, Oromiyana gobollo, dowlad kooban halkaa laga soo saaro. Soomaaliya Puntland baa lagu duulayaa. Saciid Cabdullahi Deni hore laga tallaabo qaaday. Ciidamadii Galmudug lagu tababarayay ee militariga Soomaaliyeed ayaa qalabkii loo qaybinaya, ayadana howlgal baa halkaasi ka bilaabanaya. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabaya. Khayr, barnaamijka sheer gale, meel fogna gaarsiiya. Intaa midka mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.